Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteenna waxaa ugu waaweyn islamarkaana aan ku hayaa: maxaad kala socotaa isku aadkii ugu dambeyn la sameeyey ee mondiyaalka dunida loogu soo baxayay? Arsenal iyo war aan kaaga hayo wiilkeeda Bukayo ahaa, Cristiano oo isagu markaasi weerar adag ku qaaday ninkii ahaa Messi, iyo weliba hadalkii cajiibka ahaa ee markaas isagu uu ku yiri ayaan eegi doonaa. Sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Liverpool iyo weliba wiilka hadda aadka loogu saadaalinayo ayaan ku hayaa ee bedelka Salax u noqon karaya, Felix, iyo weliba diyaargarowgiisa ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Qodobo badan ayaa barnaamijkayga markaasi ku dul istaagi doonaa, wax badan baana markaasi eegi doonaa. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saxibadana wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka sii share garee, like ku dhiirigeli. Markaasi aanu ku bilownay. Markaa waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa la sameeyey isreebreebkii koobkii mondiyaalka dunida lagu soo baxayay, playoffka FIFA playoff marka for the 26 ama 2026 FIFA World Cup ayaa si rasmiya loo ogaaday. Northern markaasi Caledonia ama Macedonia bay ka wadaan iyo Jamaica ayaa, New Caledonia iyo Jamaica iswajahaya, kadibna Congo DR ayaa markaasi mid kaleba iyo Jamaica midii soo baxda waxay wajihi doontaa markaa Congo. Congo bay wajihi doontaa labada tii soo baxda. Bolivia iyo Surinamna tii soo baxdaa waxay wajihi doontaa Ciraaq. Mid baa sidaas iyagu mondiyaalka ku iman doono markaa. Laakiin Talyaaniyeesku iyaguna waxbaa sugayay. Talyaaniga daraad moogtahay Afrika baa uu lahaa, Afrika waay dhibaatadan ma doonayna annaga saa in la yeelo ma rabna annagu, maxaa yeele waxay u baahan yihiin in sidan wax laga bedelo, macquul maaha qaabkay wax ku socdaan. Waxaasoo dhan ba waa tilmaamayay markaasi. Dabcan waxaasoo dhan wuxuu u tilmaamayay hal arrin. Ujeeddadu waxay ahayd in uu focuska saaro in xulalka lasoo yareeyo. Gattuso Afrika tirada la siinayay waxyaaba badan uu ka hadlayay markaa. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddii tirada la yareeyo ee 32-keedii xitaa lagu soo celiyo koobka dunida, isagu muxuu ka helayaa isagoo fursadda la ballaariyey wax ku la'ya uu ka soo bixi la'yahay kuwa xulalkii yaryaraa? Haddii xulal tooba ay isugu soo haraan, isagu ma soo baxaya? Kuwa yaryaraa buu jaaniska horta fiir. Hadda muu jaanis badan yahay mise hadhow buu jaanis badnaanaya? Hadduu jaanis badan yahay. Hadda Talyaaniga iyo Northern Ireland tii soo baxda waxay wajihi doontaa Bosnia iyo Wales tii soo baxda markaas iyaguna mid baa markaas sidaas ku iman doona markaa. Sidoo kale Ukraine iyo Sweden, Poland iyo Albania tii soo baxda sii wajahaya, mid baa haddana halkaa laga rabaa. Denmark iyo Northern Macedonia, Czech Republic iyo Ireland, Turkiga iyo weliba Romania, sidoo kale Slovenia iyo Kosovo. Sidaas baa horta loo markaa loo soo kala baxaya isku aadka loo sameeyey. Marka waan sugi doonaa. Amorim su-aal baa laga weydiiyey niyo, waxaa la yidhi ka waran xilciyaareedkii hore? Nin wuxuu yidhi xilciyaareedkii hore wax badan baan ka bartay buu yidhi. Marka sanadkan wuxuu yidhi waxaan ahay macallin ka fiican sidii sanadku ahaa, weliba diyaar baan u ahay mustaqbalka. Marka mustaqbalka wax badan baan soo wadaa, yacni shalay sidaan ahaa maanta ma ahaanayo, birina waan ka wanaagsanaanaya. Dadka u maleeya inaan waxa qaban karin, waryaa meel fariista buu leeyahay Ruben Amorim. Fariin buu idiin dirayaa. Sadio Mane baa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa layidhi hadda kahor maalin maalmaha ka mid ah intaa lagu bada ama kubad baasideed iyo kalo baa inta ku xanaaqday Salax, maxaad ka leedahay? Salax wuxuu yidhi wuxuu markaa u maleeyey buu yidhi markaa na aada uga carooday. Marka u yimid maalintii xigtay wuxuu igu yidhi nin aniga kubadda kuguma talagelin inaan ku baasi waaye, kubadda markaan qaatay mar walba inaan shuudo baan ugu talagelin, mana arkin buu yidhi, anima ku arkin. Intaas bay ku dhamaatay buu yidhi sheekada. Marka dabcan waa ogahay buu yidhi isagu si wanaagsan inuu u baasi karo, saas baan uga carooday buu yidhi, laakiin marka uu kubadda qaato dadka maba arkaba, isagu waa iska ognahay taaba. Marka meesha sheekadan waa leeyahay laba wadino. Rooney baa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi niyahow maxaad ka leedahay Premier League sanadkan waa shidan yahay, saddex xidig soo xul. Markaa waa nin warma idiin sheegaa buu yidhi, Semenyo, Mbeumo iyo Gyökeres waa saddexda xidig ee cajiibka ee markaasi aan sanadkan dee lala cidna la bardhigi karinoo cajiibka. Saddexdaas waa saddex cajiiba markaa banaanka ku dhaceen buu yidhi, waa rag unbelievable aan laga shakin karin, mustawahooduna uu yahay mustawo wow ah. Marka wuxuu leeyahay waa sheeko kale. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay Semenyo ogolaasho waaba siiyey Liverpool. Sidaas waxaa yidhi James Watland. Wuxuu leeyahay already aniga diyaar baan u ahay. Isak la soo wareegistoodu wuxuu ku tilmaamayaa big mistake ay samaysay kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda waxay ku saxayaan bedelka Salax Semenyo bay rabaan inay ka dhigtaan. Markaas Semenyo.
Ma mid sanad u toosay buu noqon doonaa, ma toosi doonaa, ma garan kartid. Wax badan baa adiga maalin walba aad maqlaysaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninka la yidhaahdo Flick ayaa eegi doona xidigihiisa iyo siday u diyaar yihiin kulamada soo aadan. Markaa gaar ahaan Barcelona isha baa lagu hayn doonaa. Barcelona Camp Nou bay kusoo noqdeen, waxaana markaasi la eegi doonaa xidigaha diyaarka. Waa weliba waxaa la tilmaamayaa wiilka Balde miyuu isagu diyaar noqon karaa? Felix sidoo kale wuxuu ka walwalsan yahay, maanta waxaa tababarkii ka seegay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Dabcan wararka qaar waxay leeyihiin dhaawac khafiifa buu isagu qabaa, kuwo kalena waxay leeyihiin maya, ninkan dhaawac ma qabee, diyaargarown buu marka isagu ku maqan yahay. Marka waan sugi doonaa markaasi. Erling Haaland ninkan isagu waxa waaye isreebreeb koobka dunida, isaga rikoor kasta ninkan waa isku qoraya. Marka 16 gool buu ka dhaliyay, Lewandowski 16 gool buu ka dhaliyay, sidoo kale ninkana Ronaldo 15 gool. Marka rikoorkii Ronaldo xitaa waa jibiyey. Markaas ninkan waxa waaye waqti hore hadduu kusoo aadi lahaa wala Yurub waa la yaabi lahaa, laakiin waqti la kala tegay buu kusoo aaday. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa 32kii kulan ugu dambeeyey waxay ahayd kooxdan midaan loo babacdhigi karin, islamarkaana ka adkayd kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Hadda Tottenham iyo kooxda is wajahay, Tottenham iyo waxaa is wajahay Arsenal. Marka Arsenal waxaa leeyahay just Arsenal kulan bay guuldareysay 32kii kulan ugu dambeeyey guriga kula ciyaartay markaa home gameska ee Tottenham iyagu ay wajaheen. Inta kale dhegta bay ka garaacayeen ama barbara bay ka helayeen. Marka weliba Arsenal waxay ku farxaysaa wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka ayaa diyaar u noqon karaya kulamada soo aadan. Sidoo kale wuxuu rabaa mustawihiisa ugu fiican. Sidoo kale ninkan heshiis buu siinaya ilaa sanadka 2029-ka. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan ilaa sanadka 2029-ka in markaasi nadiga kubadda cagta uu isagu heshiis ugu dugayo 2030-ka sida la tilmaamayo. De Bukayo marka mustaqbalkiisu isagu halkaas buu isagu ku hakinaya, saas bay noqonaysaa. Markaas wararkii ugu dambeeyey, marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay dooneysaa canug la yidhaahdo, canug da'yar bay rabaan iyagu inay Vasco da Gama kala soo wareegaan. Ninkan 25 milyan baa laga dalbanaya, 19 jir. Vasco da Gama buu isagu ka imanaya, radaarka Barcelona baa isagu marka wajahaya, sida warbaahinta dalkaasi Spain ay ku waramayso. Waxaa leeyahay sida hadda si cad loogu sheegayo Vasco da Gama waxaa la tilmaamayaa in 19 jirkan aada looga danaynayo. Marka wararkii ugu dambeysay bay leeyihiin Ryan ayaa la yidhahdaa, waa canug da'yar. Marka isaguna wararkii ugu dambeeyey ayaa sidaa ku waramaya. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay Messi abaalmarintii la siiyey. Messi horta waxaa la siiyey abaalmarinta laacibka loogu jecel yahay taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas aabaha Barcelona haddii la bixinaya xataa Messi baa la siinaya, sababtoo meesha wax ka roon Messi ma aragtay idinka? Messi wax ka roon adiga ma intee ku aragtay? Barcelonaba laguma sheegin taariikhdeedu, maba jiraba, iska ilmaan Barcelona taariikhdeeda maba jiro. Markaa laacib sidaas oo kalea marka waan sugi doonaa xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Bayer weli waxay ku adkeysanaysaa ninkii Dayot Upamecano ahaa, waxay diyaar u yihiin in heshiis kale ay siiyaan. Weliba madaxweynaheeda ninka Hainer la yidhahdo ayaa su-aal la hordhigay, wuxuu yidhi new deal baa heshiis waa maqlay buu yidhi, waxyaaba badan ku saabsan, laakiin ninka uu ku faraxsan yahay Bavaria, incredible wuxuu yidhi, comfortable buu ku dareemayaa, mustawa wanaagsan buu isagu hadda ku raaxaysanayaa. Sidaas daraaddeed ninka heshiisaan siina buu leeyahay, maxay tahay anagu maxaa nagu adkeynaya? Ha, wuxuu leeyahay sii joog buu leeyahay. Weliba Courtois ayaa aada u ammaanay ninkan caqliyadiisa, mentalityga Mbappe. Wuxuu yidhi ninkaas waa nin u fadhida. Markaa ha xilaareedkii hore wuxuu yidhi wax badan jir, laakiin increase marka chance-ka isagu haysto aad buu u kordhay in biladaha dhanba la bixinayo uu ku guuleystay ninkii Mbappe ah, saas buu leeyahay. Markaas aad wanaagsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saxbadna la wadaaga.